Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta dhammaan meel walbaad joogtaan, waa idin wada salaamayaa. Waa walaashiin Sowdo Xina. Kanaalka naga daawanaysaan waa Sowdo Beauty Xina. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Haddaa hore noola sii joogtay, waxaan rajeynaa wax ka faa'iidiin videoga maanta. Haddaad nagu cusub tahay, please like, subscribe-ka iyo commentiga intoo muhiim ayuu noo yahay. Maasha Allah, haddaa wax ka faa'iidid, asxaabtaa usii share gale. Maanta waxaa idin wadaa mask yar. Maskiga wuxuu u fiican yahay dadka madmadowga wejiga ku leh. Aad buu kaaga caawinayaa haddii aad si daily aad u isticmaasho. Adduunka ma jirto wax maalin ama laba haddaa marsato aad qurux ku dareemeyso ama waxaad rabto haddii aad ku gaarayso. Waa inaad waxay ku wado ood caadi u marsato. Waa wax iska caadi oo guriga aad ka helaysid. Insha Allah aan isla aragno. Halka waxaan ku haysanaa moos. Moos weeyaan. Mooska anoo soo shiiday baa arkayba inaan videoga duubaya umalaynayaba. Marka hore maba arkinba, hadda baa arkay inaan duubinba. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda ilmaha Johnson oo baby oil ah iyo kafee. Waxaa kaloon haysanaa malab iyo caano yar. Intaasaan isku darsan doonaa insha Allah. Haddaa wejigaaga oil face yahay, waad iska dhaafi kartaa baby oilsha oo Johnson ah. Dadka inta badan leh finanka way iska dhaafi karaan because si wejigooda ayagoo saliid leeyahayba. Wax kale waad ku darsan kartaa hadday kaa caawiso insha Allah. Marka mooska waxaan ku darsanaynaa hadda wax yaroo saliidii ilmaha ah. Markaan ku darsano waan isku walaaqaynaa insha Allah. Bal waan arkaynaa maskiga soo inoogu soo baxo. Xaqiiqatan waa wax guriga aad ka helaysay intaba oo inta badan aan isticmaalno. Mooska madaxana wuu u fiican yahay, wejigana wuu u fiican yahay, xataa qubkiisa waa isticmaali kartaa maasha Allah haddii aad garanayso. Waxyaaba badan waxaa jirta jirkaaga qurux ka dhigayo oo aadan u baahnaynba inaad magaalada kasoo gadato. Markaad waxaan ku darsanaynaa kafeega. Kafeega aad buu u wanaagsan yahay horta haddaad cabtid, haddaad marsatid, everything. Inta badan inkastoo wax walba u fiican yahay minimum in loo isticmaalo oo aadan iska badinin, haddana maski ka wanaagsan malaha oo kafeega. Qofkii marsaday unbaa marsaday. Dadka inta badan ee maaskiyada guriga dee dabiiciga caadiga oo cadeysada ahayn marsada. Horta waxaan idiin soo gelinayo wax ma aha wejigaa guduud u yeelaya ama finan inuu kaa soo saaro. Waxyaabo waa laga yaabaa allergy haddaad ku tahay inaad kala kulanta dhibaatooyin maaskiyada qaar, laakiin aad baad garan wixii allergy aa ku tahay wixii kale. Laakiin wax wejigaaga sii gubiyo sida dawooyinka oo kale haddii qofka marsado uu wejiga gubanayo ma ahan. Waa wax iska caadi oo dabiici oo jikadaada yaallo, gurigaaga aad cubtidooda cuntidooda garanaysid. Wixii allergy kuu kicinayan aa u goynayso, wixii kalena aa ka marsanaysid. Maskiga kaligiisa marsan kartaa. Sonkor bas intaa ku qasto baad sugar scrub oo aad ka dhigan kartaa kafee ah. Noocyo badan aad u marsan kartaa. Markaad waxaan ku darsanaynaa insha Allah wax yaroo caano aan ku darsanaynaa. Caano horta wuu wanaagsan yahay. Haddaad yogurt ku darsatana waa heli kartaa oo yogurtka aad buu u wanaagsan. Hadday madax noqotona waa u marsan kartaa, hadday noqoto wejina yogurtka aad buu u faa'iido badan yahay, u benefit badan yahay. Hadday noqoto anti agingka oo wejiga dadka rabaa coor coorka waxyaabahaas, haddaa maskigan caadi u marsatid, toddobadii beriba hal maalin haddaa ka marsato ama aad dad waxaa jira anytime wejiga inay wax mariyaan jeclayn, dadka jecel, laakiin waa caadi isbuucii 3 beri ama 4 beri waa marsan kartaa. Daily ma fiicna inta badan in horta weji wax la mariyo, laakiin haddaa rabtid inaad wejigaaga natiijo wanaagsan ka hesho, marra wax waa la mariyaa ka hor, laakiin waa la dhaqaa. Inta aadan maskiga marsanin ka hor wejiga waxaa wanaagsan inaad zaa'id u dhaqdid. Markaa dhaqdid, maro yaroo nadiifood haysatid oo aan loogu tala aad waxba kale ku isticmaalin, wejigaaga inaad ku angejisid sidaa fiican ood korka ka tataabsiisid wejiga. Marka aad soo dhaqdo nadiifo, waxay aad marisaba qurux buu kugu noqonayaa haddii uu yahay wax iska dabiiciya weeyaan. Dee innagana waxaan ka hadlayna waa wejigaaga inaad dhalaal ka dhigto un, maasha Allah, uu qurux kuu noqdo, saad jeceshahay baad ka dhigato. Malabka wuu faa'iido badan yahay, wejiga aad buu ugu fiican yahay malabka aad iyo aad. Hataa haddaad cabtid oo dadka qaar waxaaba jira waagi hore qaado intay darsadaan cabi jirayba. Marka maasha Allah waay malabka. Haddaa cuntadii haddaa marsatidba aad buu u vitamin badan yahay, u fiican yahay jirka dhalo. Dadka marsada inta badan malabka faa'iidadiisa dadkan baa yaqaana. Haddaad aqoon hadda waad baraaweyn kartaa hadda kadib. Malab sidiisa ama fiicna keligii inaad marsato, laakiin wax ku yara darto. Hadday noqoto huruud, hadday noqoto qasil, waxaad jeceshahay malab yar haddaa ku dartood, yogurt yar, waxyaabahaas ku darto, wejigaa marsatay, dhalo kaaga dhigaya. Haddii aadan ku lahayn waayo wax dhiba ooda ku qabin ama finan iyo waxyaaba qaad isleen ama soo daaya. Hadduu soo daayana waxyaabo kala marsan kartaa. Marka maskigeena saanu kusoo baxay maasha Allah.
Waan isku darsanay, si fiican baad u qasi sifo jirka oo dhan baa marsan kartaa, weji basa maaha, wejigaaga, qoortaada, jirkaaga dhan. And then markaad jirka oo dhan mariso, waxaad sugi kartaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, adiga xilli inta aad jeceshahay. Wax maaha hadii wax jirkaaga yeelaya uu baroorweyn weyn gelinaya. Marka intaa kadibna waa iska dhaqi kartaa, waad sii qabaysan kartaa, maasha Allah. Biyahaaga kusii dhaqan kartaa ama shaambadaada, waxaad jeceshahay. Jirka laakiin oo kale, gacmaha markaa rabtid inaad zaa-id oo kale aad ooga dareento inuu dhalaal noqdo, markaad saan u mariso, waxaad kor saari tissuega. Qof walba wuxuu haystaba oo jikada u yaala, tissuegan caadiga, ta musqusha, ta guriga jikada u isticmaashid, tan cuntada, gacmaha caadiga in lagu tirtirto loogu talagalay, noocaas haysaba gacantaad saari, waad marini. Haddana waad laba saari kartaa, aad ilaa seven layers aad ka dhigi kartaa, toddobo, because damo aad mariso, tartiib aad korka uga sii yaro huuriso, 30 minute aad u sugi. Wax boobsis la dhahaa ma jirto. Markaa mariso gacmahaaga, lugahaaga, haddaa ilmooley tahay, ilmaha seexi, maray seexdeen jirkaaga dhala ka dhigo, timekaaga qaado. Haddaa ilmo lahayn, kaba sii fiican, maasha Allah. Marso, waa wax dabiici, wax jikadaada ku yaala, wax jirkaaga aan waxba yeelin, wax ka fiican ma lahan maanta, maasha Allah. Dhalaal, maasha Allah, buu kaa dhigaba haddii aad si saxa aad u isticmaasho ood daily aad intaad inta kala xareysato. Wax hataa wax noqon maa, fridgekaagaad gashan kartaa. Markaad inka isticmaashay, inta kaleetana waa iska xareysan kartaa, maalin kale haddana marsan kartaa, maasha Allah. Waa kana hadda gacantaan marinay, aan ku baraaweyneyna, maasha Allah. Weligaa Allaha wejigaaga hor ha kaga bilaabin haddaa wax qasatidba, waa iska waanin, because wax walbood marso qasataba jirkaa lagu baraawaya marka hore. Xataa dadka qaar waxay ku dhahaan wejiga dhinac yaraa laga mariyaa. Waxaad garanayna haddaad qasto ama aad magaalaba kasoo gadato, wejigaaga dhaca ku siinin, because faceka waa waxyaabaha ugu qaalisan adduunka kamid. Wejigaaga ha ku dheelin, dhinac ka mari. Haddii aad kuu shaqeeyo arto, maasha Allah, inuu wax wejigaaga allergy uunan ku noqonaynin, wejigaaga caad wada marso. Waa waanin walaalnimo. Haddaa wax ka faa'iideen, insha Allah, waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iidaan. Haddaa wax ka faa'iideen, please sii share garee, like, commentiga. Haddii aadan, maxaa la dhihi jiray, hor noola sii joogina, subscribe-ka nagu caawi, insha Allah. Asxaabta dhammaan meel bay joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad maskiga maanta wax ka faa'iideen.